Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar waxay ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Inta ugu badan waxaynu eegnaa arrimaha xilligani ka taagan magaalada Gaza oo ah meel ay indhaha caalamku ay wada hayaan. Daawadayaal, halkan waa channelkayga Xasan Aweys. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saaro si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkani ka baahinayno. Haddii aad sidoo kale nala socotay, fadlan muuqaalkaasi share garee oo la wadaag saaxiibadaada si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada sidoo kale aynu halkan ka baahinayno. Facebook haddaad nagala socotana, fadlan soo follow gareeya muuqaalkeeni amaba pagekeeni. Daawadayaal, magaciigu waa Xasan Aweys. Daawadayaal, warbixinada aan taaban doono waxaa qayb ka noqon doona nin la dhashay hogaamiyihii ururka Xamaas Yaxya Asinwaar, sidoo kalena lagu bedelay Maxamed Aldayfa, hogaamiyihii kooxda Kataa'ib Al Qasaam, ayaa ku shahiiday weerar ismiidaamin markii dambe isku bedelay oo dagaal saacado socday ay qaadatay ay kooxahan hubeysan ee Falastiiniyiinta ay ku galeen saldhig ay ciidamada Israel ay ku leeyihiin magaalada Khan Yunis. Weerarkaasi, howlgalkaasi sida uu dhacay iyo sidoo kale tirada shuhadada ee dhinaca iyo Xamaas iyo sidoo kale askartii looga laayay ciidamada Israel ayaanu falanqeyn doonaa, waan idin soo gudbin doonaa. Doomaha iyagu ay saaran yihiin dadka ajaanibta ee isku dayaya in ay xayiraada magaalada Gaza ay jebiyaan, waxaa la tilmaamayaa inay hadda ay kusoo dhow yihiin biyaha mandiqada cas ee meelaha Israel ay Gaza ay ka waardiyeysanaysa ah. Waxaa la tilmaamayaa in diyuurado ay leedahay dowladda Turkiga iyo sidoo kale Israelba ay hawada ay ku wada jiraan, waxaana la wada ilaalinaya ayaa la yidhi dadka iyagu Turkida ah oo qaar ka mid a inta badan doonidani saaran. Israelna waxa ay doonaysaa in ay ka hortagto dooniyaha in ay galaan magaaladaasi Gaza. Haddaba suurtagal ma tahay in labada dowladood ay qarka u kori doonaan in dagaal uu dhex maro? Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa, waan idin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo halka ay hadda ay meesha rasmiga ay doonahan ay ku sugan yihiin. Daawadayaal, qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona dowladda Iiraan waxa ay tilmaamtay in ay ka warhayso dhaqdhaqaaq ay Israel iyo Maraykanka ay isla wadaan oo ku saabsan in mar kale la qorsheynayo in lagu duulo waddankaasi Iiraan. Israel dhankeedii, ra-iisul wasaaraha Israel oo hadla waxa uu shaaca ka qaaday in markaan ay u caddaatay meesha ay Iiraan ay ku hayso hubkeedii nucleyeerka. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ee warbaahinta ay waxay ka qorayaan ayaanu falanqeyn doonaa. Saddexdaasi qodob waa saddexda qodob ayn maanta kusoo qaadan doono barnaamijkani. Daawadayaal, haddii habeen ay ku tahay habeen wanaagsan, maalin hadday ku tahayna maalin wanaagsan. Magaciigu waa Xasan Aweys. Mar kale soo dhawaada. Waxaynu ku hormari doonaa magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Magaalada Khan Yunis waxaa ka dhacay howlgal ay qaadeen kooxda Kataa'ib Cizudiin Alqasaam. Howlgalkan waxaa si gaara u hogaaminayay wiil la dhashay Yaxya Asinwaar oo magaciisa lagu soo gaabiyey Abu Ibrahim. Wiilkan waxaa lagu bedelay Maxamed Aldayf oo isagu ahaa hogaamiyihii kooxda Kataa'ib Alqasaam. Ninkan iyo dagaalyahanadiisa oo meelo la yaab leh kaga soo baxay saldhig ciidamada Israel ay ku leeyihiin magaalada Khan Yunis, waxa ay fooda ay zareen ciidamada Israel. Weerar iyo weerar celin iyo dagaal toos ah oo saacado qaatay kadib, Abu Ibrahim iyo sidoo kale koox kale oo la socotayba waxa ay isku miidaamiyeen amaba weeraro qaraxyo ay ka geysteen saldhigaasi. Ciidamo tirabeel ah oo kuwa Israa'iil ah oo ay saraakiil ay ku jiraan ayaa ku geeriyootay saldhigga ay Khan Yunis ay ku lahayd ciidamada Israel saldhigoodii, waxaana jirta ayaa la yidhi in khasaaro kii ugu xooganaa halkaasi lagu gaarsiiyey. Aljaziira oo soo bandhigtay muuqaalka dadkan oo kasoo baxaya godad si la yaab leh loo qoday iyaga oo aada u hubaysan ayaa waxa ay soo bandhigeen wacdaro aada u muhiimsan oo ku saabsan dhinaca iyo marka ay timaado dagaalka foolka foolka ah. Waxaana la tilmaamayaa in Abu Ibrahim uu muddo saacada ah uu ka dhex dagaalamayay gudaha xerada ay ku jireen ciidamo tiro badan oo kuwa Israa'iila. Muuqaalka Aljaziira ay soo bandhigtay waxaa la maqlayay ayna soo duubeen kooxdan Kataa'ib Alqasaam qaylo ka baxaysa ciidamada Israel. Qaarkood waxaa la arkayay iyaga oo la tooganaya. Abu Ibrahim iyo sidoo kale koox kale oo la socotay waxa ay noqdeen kuwo la dilay iyo sidoo kale kuwo kale oo iyagu halkaas isku qarxiyey. Abu Ibrahim nafsad ahaantiisa markii uu meesha uu ka tegayey muuqaalka uu duubay ayuu ka dardaarmay amaba uu wariyeyba ama uu duubayba hadal dardaaran u muuqday, waxaana uu shaaca ka qaaday.
In dhiigoodii ay u daadinayaan sidii ay u difaaci lahaayeen shacabka reer Falastiin, gaar ahaan kuwa magaalada Gaza. Xamaas iyo kooxaha kale ee hubeysan ee Falastiiniyiinta ayaa ka tacsiyadeeyey. Sidaasi waxaa ku baxay Abu Ibrahim iyo sidoo kale kooxdii la socotay ee iyagu ka dhex dagaalantay saldhigga military ee ciidamada Israel ay ku leeyihiin magaalada Khan Yunis. Israel ma aysan cadeynin tirada rasmiga ah ee looga dilay saldhiggaasi, balse waad ogaan kartaa khasaaraha halka uu la ekaan karo marka ay timaado dagaal foolkafool iyo sidoo kale in kooxihii hubeysnaa ee Falastiiniyiinta ay u dhaceen xeradii ciidamada Israel ay ku lahaayeen magaalada Khan Yunis ee dhulka reer Falastiin. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan muuqaalkeena sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada si aad u hesho warbixinada iyo sidoo kale xogaha aynu halkaani ka baahinayno. Ha iloobin inaad subscribe YouTube-keeni aada inoo saarto. Waa hagaag, markan waxaynu eegi doonaa doomihii shalay ku sugnaa dhinaca iyo dalka Griiga. Waxa ay hadda usoo jihaysteen amaba ay cagta ay soo saareen biyaha caalamiga ee dalka Portugal. Waxay kusoo wajahan yihiin dhinacan iyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, balse waxa la tilmaamayo ee hadda ay warbaahinta isha ay ku hayso ayaa waxa ay tahay, ayna soo wariyeen koox badmareeno iyo badmaaxayaal iyo kaluumaysato biyaha caalamiga ku sugan, in diyuurado laga leeyahay dalka Turkiga iyo sidoo kale kuwa Israa'iilba ay isla joogaan biyaha mandiqada Cas, goob loo yaqaano oo Israa'iil ay ka waardiyeyso in doomo iyo sidoo kale maraakiib ganacsiba ay kasoo gudbaan si ay u tagaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddase waxaa la tilmaamayaa diyuuradaha nooca dagaalka ee Beerqaad la yidhaahdo ay dowladda Turkidu ay leedahay in ay la socdaan doomahan oo ay inta badan ay saaran yihiin dad kasoo jeeda waddankaasi Turkiga. Doomahan ayaa la tilmaamayaa in ay hadda ay isku dayayaan in ay jebiyaan xayiraada ay Israel ay kusoo rogtay iyo godoominta shacabka ku nool magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxa ay sidaan dawooyin iyo gargaar kale oo cunno ah si ay ula gaaraan shacabka ku dhibaatoonaya magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wariyaal ayaa dadkani ka mid ah dadka la socda. Sidoo kale waxaa ku jira koox kale oo xaaladaha bini-aadanimada iyagu u dooda. Sidoo kale waxaa ku jira dad iyagu suxufiyiin iyo sidoo kale qorayaalba ay u badan yihiin. Waxaa sidoo kale raacaya ayaa layidhi amaba dadkani qayb ka ah siyaasiyiin iyagu ku jira wadamadoodii amaba si aada looga yaqaano. Waase la arki doonaa xilliga ay gaaraan. Gabadhan oo kale waxa ay ka sheekeynaysaa in hadda ay ku sugan yihiin meesha ay doonayaan in ay tagaan, meel 700 oo kilomitr u jirta. Waa sida ay sheegayso. Waxa ay hadda ay ku sugan yihiin biyaha caalamiga ah ee dalka Portugal. Waxay ku wajahan yihiin dhinaca iyo mandiqada Cas, meeshaasi oo biyahaasi caalamiga Israel ay ka waardiyeyso haddii ay isku dayaan doomo ama maraakiib in ay kasoo galaan dhinaca iyo marinka Gaza ama xeebaheedii ay tagaan. Waase la arki doonaa ayaa laleeyahay. Waxaase laga baqdin qabaa ayaa layidhi, cabsi ah in Israel iyo sidoo kale Turkidu ay fooda isdari doonaan, maadaama maraakiibta hadda ku socota magaalada Gaza ay kor ay qaarkood ay ka waardiyeynayaan diyuurado dagaal oo laga leeyahay waddankaasi Turkiga. Daawad, adiga maxay kula tahay? Suurtagal ma tahay in doomahan ay ku dhiiran doonaan, iyaga oo eegaya duruufta ay ku nool yihiin shacabka reer Gaza, in ay xoog ay ku galaan magaaladaasi? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Warbixinteeni ugu dambeysa ayaynu fiirin doonaa. Iiraan iyo sidoo kale dowladda Maraykanka iyo Israel mar kale waxaa ka dhex qarxi doona ayaa laleeyahay, sida ay hadda warbaahinta ay hadal hayso, dagaal. Iiraan mas-uuliyiintoodii dhinaca militariga ugu sareysa oo saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan ula hadlayay warbaahinta waxa ay shaacay ka qaadayeen in suurtagal ay tahay amaba ay ogsoon yihiin in Israel iyo Maraykanka mar kale ay maleegayaan shirqool loogu duulayo waddankaasi Iiraan. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian markii uu ku sugnaa magaalada New York, Trump waxa uu sheegay inay ka tanasulaan barnaamijkoodii nuclearka. Beddelkeedii waxaan idinka dhigi doonaa, ayuu yidhi, dowlad dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha ku horumarta, balse waan iska diiday, ayuu yidhi. Haddase waxaa la tilmaamayaa, Fox Newsna ay qoreysaa, in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu xukuumaddiisa la wadaagay in hadda ay hayaan meesha rasmiga ah ee Iiraan ay ku farsameynayso barnaamijkeedii hubka nuclearka. Marinka Hormuz la yidhaahdo waxaa la tilmaamayaa in lagu arkayay diyuurado sahmin ah oo kuwa aan duuliyaha lahayn.
Oo ay dowladda Maraykanka ay leedahay. Waxaa jirtay warar shalay soo baxaya oo muujinaya in diyaarado aan duuliyo lahayn oo iyagu ay leedahay dowladda Israel in lagu soo riday deegaanada xuduudaha ah ee dhinaca dalkaasi Iiraan, inkastoo si rasmi ah warbaahinta Iiraan aysan u cadeynin. Waa isla arki doonaa dhinacyadan iyo sidoo kale waxa ay xaaladoodii ay ku dambeyn doonto. Adigase suurtagal ma tahay labadani dowladood mar kale in ay fooda ay saraan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan subscribe saaro, share garay oo like garay si aad u hesho warbixinada aynu halkani ka baahinayna. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.